Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay.
Asad Xaajiyo.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad. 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 Asad.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay.
Waxaa maroo maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad. Waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya.
Welcome to Mogadishu. Hey.
Runa qurux badan tahay inaa baxsata la umaleeyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walbaa joogteen waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaan la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. Yaa nii wadaa maanta Asad Xaajiyow oo Muqdisho lagu soo dhaweynayo. Kal iyo laab ayaa loogu soo dhaweynayaa. Dad badan oo sharaf, ikraamo, asxaab, dhalinyaro ma soo koobi karo ayaa soo dhaweynaya.
Maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad. Waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya iyo maamulka iyo sistamka soo dhoweynta. Inaad si qurux badan u duubtaan oo meel kasta laga daawado bay ahayd, laakiin waxaa ku fiicnaydeen waa la dareemay Asad Xaajiino Xamar imaadeen, saad iskugu timaadeen, saad iskugu soo baxdeen, sida quruxda badaneed ugu soo diyaargarowdeen, sidaad meel kasta u joogtaan, sidaad meel kasta usoo buuxiseen. Maasha Allah, kaale arag jacayl Asad waa tusteen inaad jeceshiin, laakiin keliya waxaa idinka xumaaday maanta brotokoolka. Si fiican inaad soo dhoweynta u duubtaan bay ahayd, maadaama Asad Xaajiye intaasoo sano waddanka ka maqnaa, intaasoo sano rajeyn inuu maalin inuu imaado, maalintiina Ilaahay maanta uga dhigay. Inaad si qurux badan soo dhoweynta ugu duubtaan oo kaale arago meel kasta laga daawado, lagu raaxaysto, uu social mediaha gilgila bay ahayd ya. Laakiin waxba male, jacaylka Asad Xaaji aad u qabtaan baa idinka tan buuxiyey oo soo dhoweyntii meel kasta halkan halkan kamarad kamariciya, mid kasta kamarad buu la cararay. War waxaan leeyahay, maasha Allah, si fiican baad Asad ugu soo banaan baxdeen, si fiican baad ugu soo diyaargarowdeen. Asad Xaaji uu nabad yimaaday, dhowr saacadood bay airportka uu dee dhex joog joogo, kolba dhinac, kolba dhinac. Brotokoolka oo keliyaaba idinka qaldanaa, inta kale waxaad ahaydeen perfect, maasha Allah. Asad Xaajina waxaa leeyahay, markaa marka xiga saaxiib Somaliland kaalay, si fiican baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad rabta, waxaa jeceshay baanu ku siinaynaa, meeshaa rabtaanu ku geynaynaa. Nabad, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan leeyahay, war waa idin salaamaya ciyaal Xamar, cid kastana waan salaamayaa. Asad Xaajina fariinteeda gaadhsiiya. Waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamade.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsan.
Been waxaa mataqaanaa is aragna walaalkii Asad, runtii aad ugu faraxsanahay.
Kale walaalka, mahadsanid, mahadsanid.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Waa arkay waqti qurux badan dhowrka igu wadatay.
Maasha Allah, walaalkii waa mudan tahay.
Adigaa mudan saaxiib.
Muuqaalkan waxaan rabaa khaasatan reer Muqdisho inaan gaarsiiyo haddii Ilaahay naftiigu siiyo reer Muqdisho.
Salaamantiin dhammaantiin, waa imaaday, waa joogaa ku dhe.
Maasha Allah.
Dariskiina ay meel fog ay yirahdeen.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafid walaalkii. Sharaf iyo karaamaa leedahay walaalkii Asad, guuleysaa ku leeyahay.
Thank you so much.
Allah ku xafid walaalkii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Welcome to Mogadishu. Hey.
Runa qurux badan tahay inaa baxsata la umaleeyahay qurux.
Sooma hadda waa bixi karaa, magaalada waa iskaga bixi karaa.
Maasha Allah, thank you abaa. Adigana safara eeda ii sheeg, waa baaqatay darteed u baaqatay inaan is aragno. Laakiin alxamdulillah waan is aragnay.
Mudan tahay intaas in ka badan. Welcome to Muqdisho, magaalada magaaladaada waa, raaxayso, baashaan.
The one and only hadda haa Asad Xaajiyo, inaadeer, welcome to Muqdisho. Aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntaada. Hadda ile magaalada shidmato anaga.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo ee caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay still 10, 11 years hadda wuu soo laabanaya, soo aada ugu faraxsanay.
12 sano kadib uu soo laabanaya. Adi maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira aheedeen?
Walaahi ani horta Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay, maanta soo cafad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican.
Yeah.
Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican.
Yeah.
Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viral-san baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ee kula tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model of social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat uu yahay, ah.
Si fiican.
Yeah.
Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira oo xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karto.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg maanta oo keenaa.
Life Simple, soo dhaweynta Asad Xaajiyo maxaa leedahay?
Warniyow, annaga waxaa umaleynayna saaka kaliya inaan soo kalhano, annaga lay soo dhaweynayno. Ilaan magaaladii oo dhan aan soo dhaweynayso.
Maxaa ka wadaa?
Macnihii dadka mootooyinka saaran iyo dadka lugeynaayo, dadka lugeynaayo badan, qof kasta waa ka hor imaana. Soo dhaweynta waa ma aho maanta ku leeyahay, soo dhaweynta waa ma aho maanta.
Maanta kaleed meeqaa su-aashaas kugu furtay?
Warniyow, magaaladii oo dhanbo magaalo iska saxmadaysan oo wax dhan media dhan ka war hayso og waaba. Saaka waxaa la dhihi karaa makasi magaaladan.
Maxaa dhihi karnaa?
Waa magaalo iyadoo dhan socoto.
Waa magaalo soo dhaweyn maanta.
Magaalo soo dhaweyn waa dhammaanteed waa socotaa magaalada maanta. Raadeerada waa daaran yihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, legend, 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 legend.
Warkay aan naga dhammaynin, wixii kaleenta waa noo harsan yihiin. Alxaasil, soo dhawow, magaalada ku soo dhaweynayso, dadka iska dhaaf.
Dad iska dhaaf saaxib, magaalada kusoo dhaweynayso, Muqdisho caddeeya kusoo dhaweynayso, maxaa kugu dhacday?
Wallahi bisimal muuqaalka haddaa aragtiinne Xaqiisiiya.
Sii sheekeeya.